Ninkaa Cira wuxuu baday inamada iyadii siyaasiyiinta ahaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, wixiina ka dagaalami jiray weeye.
Sodigan
Labadiiba dawarsi buu bara ayuu bara. Horta weliba kacas baa sii liitaa. Kan wuxuu isku yartoosiyey buugo.
Ganacsi baa buu.
Lacaguu ka soo abaahday Dahabshiil iyo Daarasalaam ayuu buugga ku iibiyey. Dee wuxuu yidhi, "War talow halay kaco, war halay kaca," buu yidhi. Xukuumaddii uu ka soo jeeday hal nuqul kama iibsan, way ka iibsan kari weyde, way ka iibsan weyde cadaawadda iyo dhibaatada ay u qabto.
Kenya u dhaanta oo ka iibsatay.
Ya, waay Cirana buu ku diiday.
Weli
Kaasina wuu ka iibsaday. Qodhaa iyo xerada waxaad qarinaysa aad doonaysa dadka inaad ka lexisaa.
Ninkii casaa Ingiriisku aaday baa la yidhi, maxaad isaga kala socotaa safarkiisa?
Dee waxa weeye Maya, wuxuu doontay qaanaan kii uu maalintii lahaa halkaa kusoo dira.
Isna ma buug buu kusoo bandhigay?
Anigu 500 shil baan u dirayba.
500 oo nooc maa?
500 shil baan u diray dee akoonkiisa.
$500.
500 shilin, 500 shilin.
Marka xanjana ma goysay, maxaad see?
Miyaanay baxbiirinayn bishii walba?
Oo waxaad leedahay hadhow tole aniga xisbiga dhaqaalaha gashatay baa.
Waay, miyaanay lacag ahayn? Miclaa laga helaa.
War waxaan indhaga adag horta qofkan ma qof caadi ahayn.
Waayo.
Ma 500 oo shilin hal xabo xanja ma goysay?
Dee bishii walba waa u diraa, xisaabi dee intay noqonaysaa markaan 10 sano diro, haddii Ilaahay nafta ii daayo, miyaanay lacag noqonaynin?
Dee lacag noqon mayso, xitaa 2,000 oo shilin baana noqonay, bas baad xitaa ku raacay 10 sana sheegtay weligaa dir.
Wardaada lacagtayda haflagaadaydi. Anu kuma fahmayana kaaga ina indha cadcadli haflagaadayna lacagtayda iyo qaalaanka gashada kii uunbuu doonta uu leeyahay halkan qadiyada wax kusoo rida.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali wuxuu isagoo ka hadlaya shirkii ay shalay tole Puntland iyo Somaliland wada saxeexdeen sheegay in Somaliland iyo Puntland wax maamul oo udhexeeya oo ay aqoonsan yihiin aanay jirin. Hadalka maxaad ka fahantay, Calow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. De waxaan ka fahmay waxaan xalay kuu sheegaya oo ahaa inaan wax dowladii ama maamula ama wax kaloo udhexeeya aanay jirin. Sidoo kale Puntland iyana go-aanka mid lamida bay qaadata. Waxaa halkaa ku saqiiray ama ku baaba'ay wixii la odhan jiray Waqooyi Bari loo bixiyey ee aan jirin dee. Xitaa Xasan Sheikh laftiisu markii uu doonayay inuu yimaado uu ka caagayay sidii kaga baqayay ilaa iyo hadda waa ka Kismaaye ka digey ee halkaa qabtay, wuxuu ka raacay dan.
Su-aalaan ku weydiiye, maamulka Waqooyi Bari maxay Somaliland iyo Puntland yeeli karaan heshiiskoodu? Ma ilan iyaga oo jooga oo xaadira ayaa la aasaasay oo lagu dhawaaqay oo baarlamaan loo sameeyey oo madaxweyneya loo sameeyey oo ay 3 sano ku dhowaad iminka jirtaa, oo markaasba waa la joogay oo Somaliland iyo Puntland ba hareerahay ka xigeynay. Maxay iminka soo kordhinaysaa aad leedahay wuu baaba'ay? Aad u leedahay.
Waxaas ma jiraane, 3 bilood iminka, 2 bilood oo ayuunba maamulka Waqooyi Bari la
2 sano kumeel gaar horena waa jiray, sooma?
Markaas de waxa weeyaan 2 bilood oo waxla ayaa Waqooyi Bari jiray. Ta hore ka horreysayna waxay ahayd de xaafad meel isugu tagtay oo maamul sheegatay bay dee ahayd. Marka arrimahaasu saasay ku dhammaadeen kuna gebagaboobeen. Labada dhinacna way saqiiriyeen. Waxaa halka dhexe lagaga dhawaaqay aan maamulka iyo wax kale toonna ahayn.
Aragtidaada xalay tola halkan kaga hadashay iyo su-aalihii ku saabsanaa heshiiskaas, Calow, dad badan oo taageerayaashaada ka mid ah dhaliilayay oo lahaa odayga Cali qardu jeexaya iyo wax badan ma fahansana iyo iyaga oo Somaliland iyo Puntland heshiiskooda dhaliil ka dhigaya. Arrintaa bal ku noqo, maxaad ka leedahay?
Adeer, waxaa weeye dadka aniga iyo taageerayaashayda de ha u dhaxaynin anigu. Waxaa weeyaan dadku way u arki karaan, fakirku khasab maaha in laysku raaco, laysku taageero. Waxaan anigu u arkay halkaa inuu heshiiskaasu yahay wax weyn oo wax weyn taraya oo xukuumadda adigu aad taageerto ama aad ka soo jeedo ama aad difaacdo ayaan anigu taa ku raacay. Waayo wax ku ool baa heshiiskaasu. Maamulkaasu haddii aanu sibood ka haysan labada dhinac dadka ka xiga, wax alaala wax ka soconaya ma jiro. Ta labaad, beelaha Warsangeli way ka baxeen maamulka. Waxaa meel ku gaadoonsan oo guri cidlaa ku jira ninkii hor joogay ku-xigeenka lagu magacaabay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isaguna meel uu qabta garala ayaa keligii ku hadhay. Waxa kale deyn miidhan baa lagu yeeshay. Markii lacagtii la siiyey la yidhi waa laydin hayaana, ay noqotay forgery. Sidaa ay forgeryga lacagta u noqota, maamulkaasuna forgery u noqda. Ilaa iyo iminkana lama magacaabin cid howlwadeen ah oo maamulkaa ka soo jeeda. Sidii dhowaan loo doortay Firdhiye, waxay noqotay goob dagaal, waxay isu rogtay wareer. Waxaa la xidhay ina Jabuutaawi, waxaa la xidhay walaalkii, waxaa la xidhay adeerkii Ruma. Ninkii magaalada ugu baawarka roonaa waa xidhan yahay. Wax ganacsi oo ka socdaana ma jiraan. Meeshana albaabada u laaban. Waxaa taa raaca, waxay is haystaan ama isku murugsan yihiin shirkadihii ka jiray magaalada Laascaanood oo awal aan ka badnayn afar shirkadood.
Somtel iyo Telesom iyo xawaalad Dahabshiila.
Amal.
Mid Amala iyo Shirkadii la odhan jiray Golis.
Golis.
Afartaasaa meesha ka jiray. Afartiina ganacsigii waa joojiyeen. Waxaanay sheegeen inay bixiyaan cashuur, haddana bixiyaan maxay, ciidamo ilaaliya ay bixiyaan lacagtooda. Arrintaa waa laisku bari waayey. Shirkadahaasuna shaqadii waa joojiyeen, albaabadana loo laabay. Arrintaana xal baa loo waayey. Lacagta waxaa lagu tilmaamay in la yidhahdo waxa la yidhahdo dowlad dhis. Waxa dowlad dhis la yidhaahdo oo ay shacab dhisi karaan ama ay u awood heli karaan dee ma jirto. Meeshuna maamulkii waxa ku hadlayba waa Laascaanood oo keliya. Keli waa Laascaanood oo qura ayay noqota. Marka maantana haddii la yidhi ma jirto oo labada maamul ee dhinacyada ka xiga ay yidhaaheen ma aqoonsanin, sidaasay kugu daysay. Waa gebagebo.
Calow, su-aasheedii horaan ku noqonayaa.
Maxaad ku noqonaysaa?
Su-aasheedii horaan ku noqonaya.
Maxay ahayd?
Su-aashii hore aan ku weydiiyey, waxaad igu tiri xukuumaddan aad taageerto. Adiga laftigaaga waxaa lagu eedanaya xukuumadda inaad taageerto, waayo inta mashruucee xukuumaddu fulisay intuba waa taageertay. Waxaad kasoo horjeesatay ma jirto. Sida anigu taageersanahay adiguna u taageersantay, kala fikir maba nihinba. Ee inta badan xisbiga Wadani baad kasoo horjeedaa, sidaan anigu aragtideeda u arko, oo aad inta badan ku eedeysaa waxyaabo kale. Ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad mashruucyo badan iyo heshiisyo badan oo ay fulisay waa taageertay. Marka maxaad indhaha iskaga ridaysaa aniga iigu soo luuxaysaad leedahay xukuumadda taageertay?
Maxaad ii masabid?
Xukuumaddan wada taageerna dhade.
Maxaad ii masabida? Masabidka muxuu yahay?
Dee ma masabidaye anigu.
Dee halkaan ku taageeray anigu waxqabadadan taageeray waa kuwii.
Kulli wixii ay qabato dhan
Dee maxay qabatay xukuumaddu? Ballanqaad ubay samaysaa. Macnihii meel walba $10 milyan bay ugu yabaaday ama 30 milyan. Ilaa iyo iminkana dhagax inta saa loo qaaday meel la qabtay ma jirto.
Maanta.
Meel kasta waxaa la magacaabay mashruuc hebel, mashruuc hebel, mashruuc hebel, mashruuc hebel. Miyaanay aanay duubnayn codadkeenu isdhaafsanaynay iyo barnaamijkeenu aanu duubnayn? Maxaad u leedahay waa taageerta?
Waayahe.
Aniga waxaa ii markhaatiya dee fiidiyowadayda.
Waayahay, aan ka gudubne. Maanta Maanta waxaa madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu iyo taliyaha ciidanka qaranku ay hirgeliyeen 300 oo guri oo ay ugu horeyso ballanqaadkii madaxweynuhu u sameeyey ciidanka qaranka inuu guryo u dhisayo.
Dee ka gudub. Kula wareegina waxaa la qabtay ii sheeg. 300 oo guri tahay oo dhan, 300 guri halkee laga dhisa?
300 oo askari inuu guryo u dhisay oo ku wareejiyey.
Halkee laga dhisa?
Dee halkee laga dhisay? Miyaanu ku geynaa meesha? Miyaan kusoo tusnaa? Saad dadka guryaha loo dhisay ahayd.
Maxaa waa si fiican saxaafadda meel ku jirta.
Xukuumaddu way baahisay, saxaafaday ku jirtaa, meel kastana way ku jirtaa.
Anigu ma arag.
Marka ma
24 saacadood waxa baadhaa waa ware, maxaa loo arki waa?
Ma arkina. Indhahaaga calow ma waxay qabtaan uun wax warka aad ka hesho uun?
Ma qabtaan, maxaa loo arki waaye?
Kani waa war official aan ku yidhi. Maxaa arki waaya? Waxa imka soo kacday.
Waa yahay.
Anaa noole, maxaad arki waaya?
Haddii ay jirto waa waxqabad. Anigu ma araga, markaan arkaan ka hadlaya. Miyaad i qasbaysaa? Markaan arkaan ka hadlayaa waa waxqabad fiican haddii ay jirto oo ay dhacdo. Markaan daawado, haddii aan baydmo oo nafta la daayo, markaan eego ama aan ka dhugto, ayaynu halkan isugu iman doonaa. Dabadna markaas anigu qiraya, laakiin wax ka horeeya oo aan qiraya oo aan taageeraya ma jirto, waayo adigu waxaa tahay dadka hor orda.
Su-aashaydii ahayd xukuumadda taageertay maad ka xanaaqday, calow?
De maxaad ku xanaaqi waaya?
Waaye, waaba ka gudub.
Xukuumadda in la taageera maaha.
Dembi maaha, soo ma?
Dembi maaha.
Wixii ay wax
Waayo markii dhaweytaba wixii aan ka hadlayay waa barnaamijkan ilaa xalay taageeraya wuxuu ahaa heshiiskii Puntland iyo dowladda. Wixii wax ku aala waa taageeraya baan ku uri. Maaha inaan anigu ka Laakiin waxaad ugu tidhi
Taageerayaashaada u sheeg. Wixii wax ku oolaya inaad taageerayso, taageerayaashaada u sheeg.
Taageerayaasheedu dee way og yihiin. Haddii qof iyo laba iga feker duwanaado, ma waxa weeye dembi baa markaa?
Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan in dhaweyd baa wuxuu joogay dalka Kenya. Wuxuu la kulmay madaxda dalka Kenya ugu sareeyo madaxweynuhu. Waxaa lagu qaabilay xafladda xisbi xaakimka dalka Kenya. Bal ka warran, calow, safarka guddoomiyaha iyo madaxda uu la kulmay. Isaga ma aragta horta warkaan kuu sheegay su-aashaas ma aragta?
Weya dee buuggii buu ka iibinayay.
Buugadi?
Buuggii Miisaanka Cadaaladda ayuu ka iibinayay.
Yuu ka iibinayay?
War adag nin buuggiisa doonaya inuu iibiyo oo dadka Nairobi dee buugguu geeyey.
War jareeda Soomaalida lamuu kulminaya. Madaxweynaha dalku la kulmay iyo baarlamaankiisa iyo xisbiga xaakimka dalka talada haya ee Kenya ayuu la kulmay. Waxa buga
Ilaa isagu waxba uma sheegi kara ee madaxweynaha la kulmo ka yimi waa guddoomiye xisbiya, waxba uma tilmaami kare, waxba uma sheegi kare. Wuxuu ugu tegey dee waa inuu buuggii uu lahaa ka iibiye, dee buuggii uu yidhi Miisaanka Cadaaladda la yidhahdaa oo uu nin reer Beriin oo halkan jooga, idaacadda jooga, oo Axmed Faarax oo reer Beriin oo la yidhaahdo Ila Cartan ayuu buuggaa ka xaday ninkaa gabaray. Miisaanka Cadaaladda ninkaasaa iska lahaa.
Gowladii ninkaasuna waa dhacayo, meelkan uu joogaayo uu hadli kari laayaa, oo haddii uu hadlana wasaaradda waxaa laga eryayaa warfaafinta. Gowladii buugga xadoodiga ah.
Soo kii kuwa horeba qoray, kuwa horeba soo kii qoray saad leedahay qof ka xaday.
Kuwa hore iska daayo. Kuwa hore dee kuwii
Kii horena maaduu kaa xaday marka?
Kii uu lahaa odaygaa sarsaqay.
Ma waxaa ma odhanay.
Miyi ilaa Dee kii uu Silaaye kaga sheekeynayo soo mahayn.
Ilaa magaalo haa. Taariikh badan buu ka sheekeynaya, la Seelaayo keliya ma ahayn.
Anigu Intaan arkay waxa intuu Silaaye kaga sheekeynayo uu lahaa caqliga ka tegay dee.
Ma intaasumaad aragtay?
War yaa Ilaahay yaqaan dee, anigu buuggu inuu intaa ku saabsan yihiin baan anigu haystay. Nuqulkaan arkaaba wuxuu ka sheekeynayay Silaayo, soo maha? Allah u naxariistee, madaxweynehi hore ayuu ka sheekeynayay dee.
Waayahay, imika su-aasheedan ku weydiiyey waxaad sheegtay In guddoomiyuhu uu kusoo bandhigayo, dadka ka iibinayo baa tiri buuggii uu suuq u samaynayo.
Waa su-aashaada.
Buuggii ma international buu noqdo, luuqada kale lagu turjumay miya?
Mada.
Hee.
Aad mid kuu sheego. Buugga qayb loogu talagalay baa jirta luqadaha shisheeye. Kuwiibuu ka iibinaya William Ruto. Ujeeddo kale uu Nairobi u tegey ma jirto. Waa ta labaad, waxa dee kala baro ila nin aqoon-yahanina waa tahay, haddana waxaa waa isku Horta i dhegayso, wuxuu u tegey inuu iibiyo buugga.
Dee haddii
Buuggii buu iibinayey Nairobi. Buuggii u tegey, dadkii soo dhoweeyey iyo ganacsatadii iyo odayaashii, dadkii weliba ahaa Dir ama ahaa Isaaqa, waxay yidhahdeen ninka haloo kaco, buugga laga iibsado, hase soo celiyo si dhiig ugu duulan dee oo uu uga soo kabtay kaambeynkii dheeraa ee uu galay iyo xukuumadda oo aanay isku wanaagsanayn labadaba. Ila dhowaan baa lasoo maslaxay.
Xagee maxaa lagu soo masaxay?
Maxaa lagu soo masaxay?
Ma gabadh Duday baa waxa lasoo masaxay maxay?
Ya.
Ma gabar duday baa?
Maxaa ka duula? Ilaa Hindiya laga soo celiyey. Maxaad indhaha isaga ridaa? Ila waxaad og tahay oo aad akhbaarteeda og tahay.
Ninkii casaa Ingiriisku aaday baa la yidhi, maxaad isaga kala socotaa safarkiisa?
Dee waxa weeye Maya, wuxuu doontay qaadaan kii uu maalintii lahaa halkaa kusoo dira.
Isna ma buug buu kusoo bandhigay?
Anigu 500 oo shilin baan u dirayba.
500 oo nooc ma?
500 oo shilin baan u diray dee akoonkiisa.
$500.
500 oo shilin, 500 oo shilin.
Marka xanjana ma goysay, maxaad see?
Maanay baxbiirinayn bishii walba.
Oo waxaad leedahay hadhow tole aniga xisbiga dhaqaalaha gashatay baad.
Waay, miyaanay lacag ahayn? Macilla laga helaa.
War waxaan in dhaga adag horta qofkan ma qof caadi ahayn.
Waayo.
Ma 500 oo shilin hal xabo xanja ma goysay?
Dee bishii walba waa u diraa, xisaabi dee intay noqonaysaa markaan 10 sano dira, haddii Ilaahay nafta ii daayo, miyaanay lacag noqonaynin?
Dee lacag noqon mayso, xitaa 2,000 oo shilin baa noqonaya, bas baad xitaa ku raacay 10 sana sheegtay weligaa dir.
War daada lacagtayda haflagaadaynin. Anu kuma fahmaya kaaga ina indha cadcadli aflagaadayna lacagtayda iyo qaalaankan gashada. Kii uunbuu doonta uu leeyahay halkan qandiyada wax kusoo rida ninkii casaa. Waa intaa, wax kaloo meesha u tegey ma jiro.
Marka Ingiriiska xoogaa baa lagu sheegay.
De haddaa kada buuggii baa
Iska daayo xirsi waa ku rafane dabkaasi
Miyaad ogoshahay kan casi wax la yidhahdo marka adigu?
Dee maye, labadaaba la kala qaatay, labaduma qaadhaan bay doonteen marka.
Labadaba qaadhaan bay doonteen. Ninkaa Cira wuxuu baday inamada iyadii siyaasiyiinta ahaa, wallaahi bilaahi watallaahi, wixiina ka dagaalami jiray weeye.
Sodigan
Labadiiba dawarsi buu bara ayuu bada horta, weliba kacas baa sii liitaa. Kan wuxuu isku yartoosiyey buugo.
Ganacsi baa buu.
Lacagu ka soo abaahday Dahabshiil iyo Daarasalaam ayuu horta halkaa ku mariyey, moogtahay, ayuu buugga ku iibiyey. Dee wuxuu yidhi, war talow halay kaco, war halay kaca buu yidhi. Xukuumaddii buu ka soo jeeday hal nuqul kama iibsan, way ka iibsan kari weyde, way ka iibsan weyde cadaawadda iyo dhibaatada ay u qabto.
Kenya u dhaanta oo ka iibsatay.
Waay, cidina buu ku diiday.
William
Kaasina wuu ka iibsaday. Boqodhaa iyo xerada waxaad qarinaysa aad doonaysa dadka inaad ka lexisaa.
De wixii ahaye bal waayahay, de waay ku salaamaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.